Taariikhda Soomaalida iyo sir aan weli la shaacin. Sabankii ay Soomaalidu xornimada qaadatay waxaa jiray rajo weyn oo ku saabsan Soomaali weyn. Ha yeeshee, waxaa kaloo jiray qorshayaal qarsoon iyo heshiisyo muran dhaliyey iyo go'aano bedelay jihada ummaddan oo weli saameyntoodu socoto ilaa maanta. Heshiiskii Caruusha maxaynu ka naqaan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee uu saxiixay, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Miyuu ra'iisul wasaare Cigaal u halgamay ummadda Soomaaliyeed mise wuxuu ka tanaasulay qadiyadda ummaddan oo dhul deganeed oo Soomaaliyeed? Jawaabtu waa dhankiina kadib daawashada muuqaalka. Taariikhdu mar walba ma ahan sheeko amba mala-awaal laga gudbo. Mararka qaar waa sir la qariyo oo dalalka caalamku ay ku loolamaan. Waa xusuus iyo xaqiiqooyin la qariyey qarniyo badan. Maxaa dhacay markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay sanadkii 1960-kii? Maxaa keenay madaxdii Soomaalida ee barnaamijkeennu quseeyo ee wakhtigaas xilka dalka hayay inay halgan qaran u arki waayaan qadiyadda qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee gumaystuhu kala qaybiyey, oo ay si fudud uga gudbaan muran xuduudeed oo dhiig badan ku daatay, muddo dheerna ay u halgamayeen Soomaalida NFD degan? Ma ahayd arrin dhul kaliya lagu murunsanaa, mise waxay ahayd qadiyad ka weyn juquraafi, qadiyad ku saabsan dad iyo deegaan Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummaddan oo deganeed dhulka NFD ee Soomaalidu ee ay hadda maamusho Kenya? Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa qorshayaal qarsoon, heshiisyo muran dhaliyey iyo go'aano bedelay jihada ummaddan oo Soomaaliyeed xilli laga joogo muddo ka badan nus qarni, iyadoo eedda ugu weyna ay tahay in dhulkaas si fudud looga tanaasulay, iyadoo xukuumaddii xilligaa joogtana ay aragti dheer ka lahaan weyday ka midha dhalinta dhulka NFD sidii lagu heli lahaa. Haddii aad rabto inaad fahanto xaqiiqooyinkan inta badan la sheegin, nala soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay sanadkii 1960-kii, waxaa iftiimay rajo weyn oo ku salaysan himilo midaysan oo la xiriirta ka gungaaridda Soomaali weyn, taasoo ah in la mideeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika ee ay gumaystuhu kala qaybiyey. Aragtidaas ma ahayn mid ku kooban siyaasiyiinta oo keliya, waxay ahayd dareen guud oo shacabka Soomaaliya dhexdiisa ka jirtay oo aad xiise loogu qabay in la.